Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo idin kaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Ayuu alaaba xilligan oo kale barnaamijka Raadraac idinkaga yimaada. Si gudna Raadraac waxaynu ku raacraacnaa qodobadii ama wararkii markaas ugu waaweynaa, inagoona mawduuc gaara markasta ku falanqeyna. Caawana waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac intaynu ku guda jirno guddiga doorashooyinka ee maamul goboleedka Hirshabelle, waa kan aqalka sare, ayaa maantay lagu dhawaaqay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnaha guddigaasi ay ka kooban yihiin iyo sidoo kale arrimo la xiriira guddiyada doorashooyinka Galmudug oo doortay guddoon ay markaasi yeelan doonaan, maadaama doorashooyinka aqalka sare la filayo in maamulkaasi ay ka dhacaan. Dhanka kale iyana waxaa lagu dhawaaqay gobolada waqooyi ee waqtiga la dooranayo guddoonkooda, maadaama guddigaasi weli uusan la dooran waqti guddoonkooda, iyadoo khilaafya halkaasi ay ka jireen. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac intaynu ku guda jirno gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maantay waxa uu ka hadlay saameynta biyaha roobabka ay ku yeesheen caasimada dalka ee Muqdisho, iyadoo Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay ka daayeen roobab xoogan. Ayaynu eegi doonaa si guud duqa Muqdisho waxa uu ka yiri kormeer uu halkaasi ku tegay. Waxaad kaloo daawan doontaan intaynu barnaamijkeena ku guda jirno kulan looga hadlayay sidii la iskaga kaashan lahaa wada shaqeynta bulshada iyo laamaha amniga ayaa Muqdisho lagu qabtay. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha amniga ayaa halkaasi iyana ka hadlay. Si guud caawa barnaamijkeena waxaynu ugu falanqeyn doonaa xaaladaha cakiran ee ka taagan ee guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi, iyadoo guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ay shaaciyeen xilliga la qabanayo doorashooyinka guddoonka guddiga. Sidoo kale garabka uu hogaamiye Cabdi Xaashi ayaa iyana ka hor yimid shaacinta waqtigaasi ay shaaciyeen guddiyadaasi inay dooranayaan guddoon. Waxaynu eegi doonaa dadaaladii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku doonayay in uu wax kaga qabto arrimaha khilaafka, oo iyana inta badan ra-isul wasaare uu isku dayay waxyaabihii kasoo baxay, iyo si guud shaacintan iyo ka hor imaatinkan waxyaabaha ay ka dhigan tahay ayaynu barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa oo aynu ku faaqidi doonaa. Waxaana ila joogo Skype-ka igu jira barnaamijkayga la qaybgalaya waa Qays Cirabey oo ku sugan wadanka Ingiriiska, iyo sidoo kale Maxamed Nuur Qalimo oo ah oday Soomaaliyeed iyo falanqeeye Soomaaliyeed oo isna London Skype-ka kaga jira. Qodobadaas ayaynu caawa barnaamijka idinkuga soo gudbinaynaa. Mar kale iyo mar kale Raadraac kusoo dhawaada. Goordhow daawadayaal waxaynu aadi doonaa dhanka iyo guddiyada doorashooyinka ee maamulada waa Hirshabeelle oo guddi maantay aqalka sare soo saaray, iyo sidoo kale Galmudug oo guddigeedu ay doorteen guddoon, iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo shaaciyay xilliga la dooranayo guddoonka guddiga ayaynu aadeynaa. Balse waxaynu ka hormaraynaa magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka da'ayay robab mahiigaana oo si guud magaalada biyo dhigay, iyadoona meelo badan oo ka tirsan magaalada Muqdisho ee laga soo sheegayay amase laga cabanayay roobabkaasi biyo xoogan oo ay dhigeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maantay kormeer indha indheena waxa uu ku tegay meelaha biyaha ay ka yaaleen magaalada Muqdisho, isagoona warbaahinta kula hadlay. Halkaasi ayuu warbaahinta qaranka sida tan ugu waramay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay oo bishu ay tahay 4ta bisha Agost 2021, waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab mahiigaan ah. Roobabkaas xalay ilaa maantay ayay si xowli ah ugu socdeen magaalada. Roobabkii da'ayey ayaa waxa ay sababeen inay waddooyin badan oo kuwa magaalada ah ay xirmaan. Marka raxmad Ilaahay uu keenay waaye. Runtii khasaaro nafeed ilaa hadda nalooma soo sheegin, laakiin way dhacdaa mararka qaarkood markaa roobabku ay sidaan oo kale u yimaadaan inay dadka danyarta ah ay waxyeeleeyaan. Inkastoo aan la soo sheegin khasaarooyin nafeed, haddana yacni waddooyin badan ayaa xirmay oo runtii roobku bilahan oo dhanba waa socday. Aan aad uga hortegayna in waddooyinku ay xirmaan mar walba. Waddooyinkaas mar kasta oo ay biyo fadhiistaan.
Waxaan samaynaynay in booyadaan keenaynay, booyadihii waa biyahay dhuuqaayeen, waa laga qaadayey, ilaa haddana way socotaa sida aad adinkuba arkaysiin. Balse goobihii biyuhu ay fadhiisteen ayaa aad iyo aad uga tiro batay inta booyadaha diyaarka ah ee aan heli karno ay ka shaqayn karaan. Dadaalkaas ayaa socda. Waxaan rajaynayaa markaa saacado kooban gudahood inay nooga soo gabagabamaan qaybaha hadda laga shaqaynayo. Waa dugsiga 21-ka Oktoobar ilaa meesha Naasaab Loodwan u dhexaysa ayay booyaduhu ku jiraan. Waxaa ku xigi doona haddii rabeedmo warta number 4 oo ayaduna hadda biyaheedu ay soo gaareen laamiga. Runtii warahaas waa biyaha waa laga dhuuqaya, waa la dhimaayey, waa laga ilaalinaya inay laamiga soo gaaraan, balse roob aad u xoog badan ayaa meelo fog fog wuxuu ka soo rogay daadad. Daadadkii ayaa waxay sababeen inay meelahan aan hore u xirmi jirin ay xirmaan. Sidoo kale waa xirma oo muddoba xirmaayey, laakiin si joogta aan biyaha uga dhuuqaynay meesha la yidhaahdo yani Boolixubay oo dadka reer Madiine ay dhibaato badan ku qabaan. Waxaa kaloo soo buux dhaaftay warta Siigaale oo ayada runtii aan sanadkii lasoo dhaafay ilaa hadda aan xoogga saarayna sidii loo maarayn lahaa, balse duruufaha jira darteed ay uu roobkii kale nagu yimiday annagoo aan maarayn. Marka waxa hadda aan wadnaa oo aan la daalaadhacaynaa waxay tahay bal inaan waddooyinka faarujinno oo biyaha laga saaro. Wixii qorshe kale ah oo sidii biyahan yacni xal waara looga gaari lahaana waa noogu soo xigi doonaan haddii Alla idmo. Runtii waddooyin badan oo biyuhu ay fadhiisan jireen ayaa mataqaanaa laamiye cusub la saaray oo wax biyaha ayaan fadhiisan, waa guul la gaaray. Kuwo aan suwajkoodii xiriirinay oo badda ku shubo badan ayagana waa jiraan, marka laga soo bilaabo Lido ilaa laga soo gaarayo dekedda, halkaas biyo ma fadhiistaan, waa laga shaqeeyey. Meelaha qaarkood ayaa cillado ay galaan, sida meesha la yidhaahdo Shaneema Africa ama Tombolo, ayadana dib deg dega loo hagaajiyey, hadda way shaqaynaysaa. Boondheere waa la maareeyey, meelaha la maareeyey ayay ka mid tahay. School Bulisiyo meelo biyo fadhiistaan oo Yeerdameer agteeda ayaa jiri jirtay, iyadana waxaan samaynay bibe weyn ama tubo weyn oo laamiga ka hoos maraysa oo badda ku shubta ayaan u samaynay. Matoora la saaraya, matoorkaasaa ku dhuuqa. Hase yeeshee daadadka meelo fogfog ka imaanaya ayaa buux dhaafiya meesha. Matoorku marka inuu hal mar oo biyaha faraha badan ee meesha soo buuxiyo uu faarujiyo awaad uma lahan. Si kastaba naguma gaaraan biyuhu 12 saacadood, naguma gaaraan halka ay maalmo ay ka ooli jireen laamiga. Gurmad heer qaran ama heer bulsho u baahan tahay ayaa waxaan rabnaa inay gacan naga siiyaan maaraynta biyaha roobabka ay sababeen. Intaas ayaan rabay inaan mataqaanaa bulshada la wadaagno. Dadaal ayaa socda sidaa daba aad u jeediin. Waxaan rabnaa marka bulshadu inay gacanana siiyaan una dul qaataan inta aan ka maaraynayno mushaakilaadka ama caqabadaha roobka oo uu sababay magaalada Muqdisho. Billahi tawfiiq, wassalamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, wuxuu ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo maantay mar uu gaaray goobo ka mid ah meelihii biyaha ay ka fadhiyeen magaalada Muqdisho saacado dhowra oo roobab ka da'ayeen magaalada Muqdisho ee kaga warbixinayay sida ay wax u jiraan iyo maamulka gobolka Banaadir tallaabada uu ka qaaday arrimahan biyaha ayuu ahaa. Arrimaha doorashooyinka ayaynu aadaynaa. Maantay guddi ka kooban 15 xubnood ayaa waxaa soo saaray maamul goboleedka Hirshabeelle, kuwaas oo soo dooran doona ama ka shaqeyn doona doorashada guddiyada aqalka sare oo la filayo inay goor dhoweed ama goor dhow halkaasi ay ka dhacdo. Sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada aqalka sare ee Galmudugna waxa uu doortay guddoon. Dhanka kalena waxa uu la kulmay guddiga doorashooyinka aqalka sare ee heer federaal, waxaana halkaasi kulankaasi kadib la isku afkartay in doorashada Soomaaliya, gaar ahaan tan Galmudug oo aqalka sarea, si xasilooniya oo wada shaqeyna ay ku qabsoonto.
Markaynu eegno guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyina, waxa ay shaaciyeen xilliga la qabanayo ama la dooranayo guddoonka guddigaasi doorashooyinka gobolada waqooyi waaye, iyadoo guddoonka la sheegay in la dooran doono 7da bisha oo ku beegan maalin Sabtiya, waa toddobaadka nagu soo aadan. Sidoo kale guddoomiye Cabdi Xaashi ee garabka uu hogaamiyo ayaa iyana qaadacay doorashadaasi oo ku tilmaamay arrimahaasi wax aan la qaadan karin. Khilaafka ka taagan gobolada waqooyi guddoonadooda ayaynu eegeynaa iyo ra-iisul wasaarihii doorkii uu ka lahaa, maadaama ra-iisul wasaaraha dalka uu muddo fara badan oo waqtigiisa geliyey sidii uu labada guddi iskugu soo dhaweyn lahaa, xal waarana looga gaari lahaa arrimaha hortaagan khilaafkaasi iyo si guud doorashooyinka ayaynu eegeynaa. Maxamed Nuur Qalimow iyo Qays Ciribey ayaa ila jooga. Qalimow ayaan ku hormarayaa. Qalimow, soo dhawaaw. Marka hore oday Soomaalida tahay, qurbo joogna waa tahay. Muqdisho rabab xoogan ayaa ka da'aya. Haddaan mawduuca wax ka baxsan kaala hadlo, si guudna magaalada biyo fara badan ayaa fadhiya oo bulaacadihii biyaha qaadi jiray haatan dalka inta badan ma shaqeeyaan ama way xiran yihiinoo waxay u baahan yihiin dib u dayactir in lagu sameeyo. Arrimahaas wax badanaa kala socotaa, waa joog kaloo Soomaaliyada ahayd. Qaab noocee loola tacaamuli jiray biyaha magaalada Muqdisho? Inagoo usoo laaban doonaa mawduuca aynu ka hadleyno.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee adduunka dacladiisa kala jooga. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa Somali National TV ee caawa igu casuumay barnaamijkan iyo adiga iyo tiimkaada ee barnaamijka hagaya. Run ahaantii, annagoo mawduuca barnaamijka usoo noqon doona, sidaad sheegtay, tan aad iga weydiisay ee magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho horta si gaara ayay ii taabanaysa. Waa meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay. Waana jecelaha marwalba inay noqoto the best of the world, mid adduunka ugu fiican inay noqoto. Laakiin hadda sawiradan arkayay inta hadda barnaamijka uu soo galay ee ahaa meelo badan oo biyaha fadhiyaan, anigoo idaacadaha iyo meelaha internetyada ku arkayay meelo badan oo magaalada kamida oo yani xitaa aan gawaarida mari karin, dadkuna ay ka go'een, yani xanuun bay igu beeraysaa. Laakiin adduunyada teknolojiyadan cusub ee adduunka wada gaartay maanta ee magaalooyinka waaweyn ee casriga ah iyayna noqona xitaa casri, laakiin teknolojiyada ay wada gaartay waxay tahay in loo sameeyo drainage wax la yidhahdo, oo biyaha roobka qaada oo ku shuba meel gaara, ama badda ha ku shubeen ama meelo kale loogu talagalay ama meel uun magaalada ka bixinayo. Markuu saa u dhamaadaba uu magaaladu ay noqoto clear. Laakiin as long as intaana waxaasba maaragtay aan loo howlgelin, magaalada biyaha way fadhiyayaan, waddadii la sameeyana way sii go'aysaa, because biyaha hadday dhex fadhiistaan waddadu way goonaysaa, iyadoo weliba qualityga Africa waddooyinkeeda ay iska tahay wax aan roobka u adkeysan karin oo marka horeba iska wax iska nugul ah. Marka waa aad bay ii dhibaysaa, waana jecelahay in duqa magaalada iyo dadka la shaqeeyaba inay wax weyn ka qabtaan si bilicda magaalada ay usoo noqoto, islamarkaana ay u noqoto magaala madax, yani magaala madaxyada kale lamid ah. Taana waa rajo aan qabno, maadaama ay taxpayersku ay lacag bixiyaan, sidaan maanta dhegeysanayay bajaajleyda iyo dadka ku shaqaysta gawaarada ay yidhaahdeen lacagna waan bixinaa, waddadina sidaanay naga tahay. Waxaa fiican in lacagta ay bixiyeen, tax roadka ay bixiyeen, in loogu sameeyo waddooyinka, loogu hagaajiyo si ay u shaqaystaan ee adigana kuu siiyaan maaragtay canshuurtii, magaalada bilicdeedana ay usoo noqoto. Taana waxaan leeyahay maamulka gobolka waxaan filayaa inuu tallaabo ka qaadi doono. Waan arkayay in duqa magaalada uu maanta banaanka usoo baxay isagoo booyada wada. He's doing his best, yani wuu dadaalayaa, laakiin teknolojiyadii caalamka ee ah drainage in loo sameeyo biyaha qaada ayaa ka dhiman iyo waddooyinka quality fiican loo yeelo. Taa halka ayaan uga gudubnay, waana magaaladan ku dhashay, gaarna maaragtay aan u xusayo, dhibaatooyinkoodana ay dhibayso.
Waa tahay Maxamed Nuur Qalimow, su-aaltaa lamida ayaan isna Qays hordhigayaa. Qays Cibay waa aqoon-yahan iyo ganacsade Soomaaliyeed oo ku nool London, UK. Qaysow, Muqdisho Qalimow wax badan uu ka sheegay. Markaad isbarbardhig ku sameyso ama tusaalooyin yaryar aad ka bixiso magaalooyinka sida London oo aad ku nooshahay, qaabka loola tacaalo biyaha iyo roobabka waqtiyadaas, maxay tusaalaha ay ka qaadan karaan madaxda dalka? Intooda badanna qurbo joog ayaa laga yaabaa inay yihiin, welina caasimadii ama magaalada Muqdisho roobabkii ayaa caqabad badan ku hayo. Hadduu roob da'o wadooyinka isku socodkooda problem ama dhibaatooyin ayaa ka jira. Arrimahaas bal wax yar oo aragtidaada haddaad nala wadaagi karto.
Horta waa salaamayaa saaxiibka igala qaybgalaya Qalimow iyo programka martida maaragtay daadihiyayaasha, adiga oo aad kamid tahay Ismaaciil. Haddaan hadalka Qalimow wax yar ka taabto, waxba kama maqlayn. Marka waxaan kolley ka sheegi karaa ma jirto.
Guud ahaan, haddii la yidhahdo Soomaaliya xaaladeeda iyo dalkan Ingiriiska, wax la isbarbar dhigi kara maaha. Waddanka Ingiriisku dhowr kun oo sano ayay dowlad leeyihiin. Waa dad emergencygooda u diyaarsan yahay, oo hadday noqon lahayd qaybaha booliiska oo emergencyga la waco oo to'otaha wax Soomaaliya loo yaqaano, hadday noqon lahayd kuwa emergencyga ka jawaaba sida floodingka iyo daadadka iyo qoraxda kuleelka iyo barafyada iyo wixii lamida oo waxyaabaha laisku yiraahdo maaragtay arrimaha environmental issueska ah. Hadday noqon lahayd nidaamkii ayaa degan, budget ayaa meel u yaala, waa system dhisan. Marka horena waxyaabo waxaa jira meel lasii dhigay oo waxa la yidhahdo contingency plan oo qorshe degan ayaaba jira haddii waxyaabahan oo kale ay yimaadaan oo sanado iyo ka badan lasii qorsheeyey. Soomaaliya waxaan nahay waddan burbursanaa muddo 30 sano ah. In maanta London iyo Soomaaliya laisbarbar dhigo horta waa wax nasiib darro ah. Magaalada Muqdisho waxaan ognahay dhibaatooyin ayaa ka taagnaa jiray, qayb waliba koox ayay u go'nayd. In maanta dowlad Soomaaliyeed jirto oo waddooyin la dhisay, dowladda Turkiga walaalaheen oo ku mahadsan, oo magaaladii isu socod jiro, oo dowladi jirto, oo booliiskii Soomaaliyeed iyo nidaamkii uu soo laabtay ayaaba horta wax alxamdulilah Ilaahay lagu shukriye ah. Waxaan dhihi karnaa haddii qandaraaskii Turkiga la siinayey, madaxdii waagaas dalka xukumaysay wax badan bay qabteen, inaan eedayno oo meesha la soo istaagno maaha, laakiin waktigaas nidaamyo waxaa jiray loo baahnaa inay meel ka fiiriyaan oo ah waddada marka la dhisayo waa inuu dhulka hoosteeda ka qodan yahay maaragtay togoo kale ama tubo biyaha qaado badda ku darta ay jirto oo kale, biyuhu waa inay meelay ka baxaan inay jirto. Waxyaabahaas magaalada Muqdisho maraan tegin kuma arkin. In loo fiirsaday u baahan tahay qandaraasyada dambe, tanna cashar laga qaato, intaasoo ayaan dhihi karnaa. Laakiin horumar ayaa socda guud ahaan dalka, dib uu dhismayaa. Roobabkan waa nimco Ilaahay ku siiyo. Meeshaan ku dhaal haddaad fiiriso ciidda jilicsan oo Soomaaliyeed oo Xamar ay ku taaloo kale, iyada laftirkeeda nimco ah, waayo haddaan meel dhagax oo adag ku ooli lahayn, biyahaasi sanaday joogi lahaayeen, bakteriya dhali lahaayeen, cudurro iyo daacun baa laga qaadi lahaa. Lakiin maadaama ciid jilicsan ay yihiin, dhowr maalin gudaheed buu dhulku laqayo, oo wax Ilaahay lagu shukriyo. Dowladda Soomaaliyeedna kolley tii hore iyo taniba dadaalla ay muujiyeen ayaaba intan lagu helay waddooyinkan dhisan iyo waxa la qabtay horena uma jiri jirin.
Qayso, waa tahay. Mawduuca barnaamijka ayaynu usoo laabanaynaa. Maxamed Nuur Qalimo ayaan dhankiisa eegaya. Qalimo, markaynu eegno guddiyada doorashooyinka, weli waxaa moodaa in khilaafyo uu iska jirjiro. Marka la eego guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, waxaa la sheegay ama maantay guddigu ay soo saareen in 7da bisha aynu ku guda jirno, maalinka Sabtida ku beegan, la dooranayo guddiga guddoonkooda. Sidoo kalena garabka uu Cabdi Xaashi hogaamiyo iyana way kasoo horjeesteen. Khilaafyadaas markii la eego doorashada Soomaaliya maxay u dhibi kartaa ayay kula tahay, maadaama isku dayo badan oo madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha iyo si guud aqoon-yahanada ee halkaasi kasoo jeedana ay jireen oo la iskugu soo dhaweynayo guddiyada si guddi mideysan oo doorashada Soomaaliya la falgala loo soo saaro?
Run ahaantii doorashadan hadda lagu dhex jiro ee meel looga leexdaa aynan jirin ay tahay only option, waxa keliya ay Soomaaliya maanta hor yaalla inay ahaato inay doorasho galaan, dowlad rasmi ay helaan. Caqabado jiraan oo Somaliland dadka ka socdana, yani waxay kamid tahay caqabadaha waaweyn ee hadda hor yaalla. Weliba waa the biggest issue hadda waqtigan haddii la eego, waa tan ugu weyn, dhibaatada ugu weyn. Waxaan maanta la soconaa in la yiri maalinta Sabtida bisha 7da tahay ayaa guddiga loo doortay ee toddobada dhanna ah dhanna afarta ah ay wada dooran doonaan guddoon. Isla markiina saacada yar ka hor hadda waxaa hadlay qaybta Cabdi Xaashi oo uu hadlay Maareeye, wasiirkii hore ee warfaafinta, oo uu yiri shir ama guddoon ama wax yani howl aan ka qayb qaadanayna ma jirto haddiiba ay doorashadu tahay in 11-ka qofood ee guddiga ahaa in hal mar ay wax wada doortaan. Taasoo ay ula jeedaan in marka hore Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed ee midkiiba afar keeneen, laakiin saddex ka socotay dhanka dowladda lagu soo daray, laakiin automatically iyagana ay ku biireen qolada la shaqaynaysa gruupka Mahdi Guuleed oo dowladda ka socda dhanka Farmaajo, madaxweyne Farmaajo. Marka waxay u arkaan mar haddii majority laga qaatay oo toddoba qof iyo afar qof wax doortay haddii la yidhahdo, inay halkaas ay ku waayi doonaan guddoomiye iyo wax walba ay halkaa damcaan inay. Marka iyagu waxay ku kalsoon yihiin si xalkuna uu soo dhowaado in afartii uu soo magacaabay Mahdi Guuleed, prime minister, deputy prime ministerka, ku-xigeenka prime ministerka, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, afar iyo afartii inay wada fariistaan, ay wada hadal badan qaataan, Kabacdina ay un kolleyto go'aanka ay qaadan doonaan uu noqdo inay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen kala qaataan, sidaana iyagoo wada jira oo yacni isfahmay oo gentleman's agreement kolleytaba wada gaaray oo doorashadii qarankana ay sidaa ku socon karto, ay maaragtay ummadda usoo bandhigaan, si ayna iyaga caqabad ugu noqonin doorashadii federaalka. Doorashadii qaranka waa waddanka waxa keliya ee maanta hor yaalla. Dowladnimadeennii oo maanta aynan jirin oo waktigii ka dhammaaday, legitimacy oo aan la haysanin, oo dowlad maanta geli karta aan la haysan. Marka ciddii xoogaa loo arkaba inay dib u riixayso doorashada, waxaa loo arkaa qof qarannimadii hor istaagan. In dowlad rasma la noqdo, in qaranku hore u socdo, in horumarkii la bilaabo, in bal waxaan indhahoo dhan ay focuska ku wada yihiin ee hal issue oo ah doorashada un lagu wada jeedo laga soo noqdo oo qarankii oo hore u socdo, development iyo horukac iyo adduunyo og. Xitaa ganacsiga wuu istaagay, waayo ganacsatada laftigeeda waqtiyada doorashadu maalgelinta iyo waxyaabaha ay keenaan way yareeyaan, because uncertain time aa lagu jiraa, waqti aan la hubin sida dowladdu noqon doonto, sida qaranku noqon doono. Marka in qolo walbo loo arko inay xoogaa cagajiid kusii hayso doorashadan, iyada marka horeba cagajiid ahayd, waqtigeedii mar hore dhacay, waxaan filayaa in laga fiirsado. Mideeda kale, prime ministerkana waqti badan wuu geliyey, laakiin sida aan hadda arkaayo aan hadalkii Maareey aan ka dhegeysanayay, wuxuu ahaa inaynay shirkaa ka qayb gelaynin haddiiba 11 qofood guddiga inta lagu fariisto wax lagu dooranayo. Waxay ku kalsoon yihiin inay noqdaan 4 iyo 4 oo labadii dhinac ee Mahdi iyo guddoomiyaha baarlamaa ee aqalka sare uu soo doortay Cabdi Xaashi ay wada fariistaan. Waayo marka 4 iyo 4 la yahay, wada hadal saxaa dhici kara, qolana qolo kale majority xoog uguma sheegan karto. Marka waxa ay doonayaan waa taas. Hadday shirkaasi maalintaa tegi waayaanna, hal group keliya, 7 qofood oo hal dhinac ka socda, Mahdi Guuleed deputy prime ministerka keliya go'aan ma gaari karaan. Weli doorashadii cagajiidkeedii halkeeda uu kasii socon doonaa. Marka waxaan qabaa in 4 iyo 4taas ay doorteen ay wada fariistaan, saddexda kalena ay sugayaal noqdaan, go'aanka ay soo gaaraanna ay kula biiraan, maadaama iyagoo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladdu ay ka socdaan oo loo arko inay yihiin guddi dhexdhexaada, 3 qofood oo dhexdhexaada, walow ayna u ekeen oo dhan uuna iska raaceen haddaba. Marka seen taa u dhicin xalna loo gaaro, waxaan qabaa in 4 iyo 4 lagu yimaado.
Qalimo, waa tahay. Qays ayaan eegaya. Qaysow, caqabadahaas marka la eego si guud doorashooyinka dalka haatan sida dardarta ku socdo, maxay u dhibi kartaa ayay kula tahay, maadaama guddiga weli isagoo ra-iisul wasaaraha dalka uu waqti badan gelinayay ama waqti badan geliyay sidii xal looga gaari lahaa, haddana waxaa moodaa weli in mugdi mugdi uu jiro. Arrimahaas mugdi mugdiga dhaliyay iyo si guud xalka arrimahaas laga gaari karo muxuu kula muuqdaa adiga?
Horta waxaan anigu shakhsiyan isleeyahay waxaan laysku haysto ama arrimaha yaryar oo xalka u baahan oo kuraasta reer waqooyiga ku saabsan ugu dambeyn waa laga gudbi doonaa. Reer waqooyigana waa dad ku caanbaxay inay marka u dambeysa xal gaaraan. Waa dad marka Soomaali la fiiriyo gobollada dhan, gobolka aan dhihi karno waa ugu ilbaxsan yahay heshiisyada iyo maaragtay sida loo xushmeeyo wixii laysku afgarto, waa dad ku caanbaxay. Marka kolley aniga hadda caqabad weyn oo doorashada Soomaaliyeed hor istaagi doonto uma arko. Taasi waa taas. Talabaad, haddaan fiirino waxyaabo walba oo maanta taagan oo caqabad ah, waa in dib loo fiiriyo meeshay ka yimaadeen. In dad la keeno magaalada Muqdisho oo kuraas Afisyoone loogu qabto doorasho oo maaragtay laba garab loo kala jabo, waa cillad ka timi in markeedii horeba kuraastan inta la qaaday aan Somaliland loo geyn oo la dhihin dadkii kuraastan idinku fadhiisan lahaa soo doorta. Baarlamaanka iyo aqalka sare labadaba dadka Somaliland, dowladda Somaliland waxaa la rabay in loo geeyo, la yidhaahdo sida Puntland loogu geeyo ama Hirshabeelle, in la yidhaahdo soo doorta kuraastan dadkii idinku fadhiisan lahaa oo wixiina matali lahaa. Soomaaliya iyo Somaliland arrintooda dib aan u dhigana, laakiin hadda dad idin matalo danihiina maaragtay Soomaaliya idinku fadhiya keensada. Taasi ma dhicin. Waxaan marka dhihi karnaa Cabdi Xaashin oo oday Soomaaliyeed oo aan ognahay inta sano uu magaalada Muqdisho u joogay xalka Soomaaliya si loo helo. Khadar Guuleed waa nin aqoon-yahana danta Soomaaliyeed ka shaqaynaya, dowladdan aan ognahay horumarka uu maaragtay ka qayb qaatay oo deyn cafinta hadday noqon lahayd iyo badda Soomaaliya Kenya sidii looga soo celin lahaa hadday noqon lahayd iyo wax lamid ah. Marka labada ninba maadaama ay laba nin oo samaha jecel yihiin, kuraasta Somalilandna aysan maanta ka hor khilaaf intaas leeg uusan ka imaan, anigu waxaan is leeyahay horaa loo socon doonaa. Ra-iisul wasaaruhu dadaalku wadana ugu dambeyn waa guulaysan doonaa. Waxaa la isku haystaa kuraasta ha la isugu yimaado, doorasho ha dhacdo. Khadar Guuleed wuxuu arkaa taasi inay xalka saxdaa tahay, waana sida dastuurku qabo. Haddaad sharciyan fiiriso Khadar baa saxan, haddaad si kale u fiirisana Cabdi Xaashi wuxuu ku doodayaa maadaama anigu aan saddex xubnood haysto, doorasho haddii la isugu yimaado adna aad afar haysato, Waxaa macquula inaad hal cod dheeraa doonto. Marka labada dhinacba ciladooda waa la fahmi karaa, waana wax la fahmi karo, laakiin ugu dambeyn waxaan isleeyahay waa dad Soomaaliyeed oo ku caanbaxay nidaamka iyo dowladnimada, oo xitaa markaan dib u fiirino dowladnimada Soomaaliya, waa dadkii Somaliland iyo Soomaaliya inay isku darsadaan reer waqooyigaa keenay. Marka maadaama ay leeyihiin track recordkaas iyo waxaasoo lagu yaqaanay, waa hagaagi doontaa ayaan isleeyahay.
Waad mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamijka Raadraac oo idinkaga imanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe magaalada Muqdisho ayaad si toosa uga daawanaysaan. Waxaa ila jooga oo barnaamijka caawa igala qaybgalaya waa Qays Cirabay oo ku sugan UK London iyo Maxamed Nuur Qalimo oo isna London ku sugan ayaa Skype-ka igu wada jira. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin waqtigeena. Markaan eego Qalimow, si guud doorashadu hadda dardar ayay ku socotaa oo maanta ugu dambeysay guddiyadii doorashooyinka waxaa lasoo saaray waa Hirshabeelle oo 15 xubnood ka kooban. Galmudugna guddoon ayay doorteen guddigooda. Sidoo kalena waxa ay la kulmeen guddiga doorashooyinka heer federaal ayay wadahadal iyo kulan wada yeesheen. Waxaad moodaa in saacadaha soo socda madaxweyne Qorqor uu ku dhawaaqi doono golihiisa ama dadka u tartamaya xilka aqalka sare. Arrimaha doorashooyinka iyo siday ku socdaan markaad eegto, dardar ma ku muuqan karaan, maadaama kuraas dhowra oo ilaa iyo 9 kursiyana horey loo doorto Baydhabo iyo sidoo kale Kismaayo loogu wada doortay?
Run ahaantii shanta state ee maamul goboleedyada laba way bilaabeen runtii, waad saad sheegaysidoo Jubbada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed wuxuunbay tijaabiyeen oo kulleytaba gudaha ayaa loo galay. Saddexda kalena waxaan filayaa horta Puntland waxaan filayaa inay u diyaarsan tahay, laakiin waxay dib isugu sii dhigayaan anugu garan maayo. Laakiin Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyaguna kulleytaba stateyada ay tahay qasab in lagu qabto oo kulleyto meel option kaleeto unan jirin oo ay tahay inay qabtaan, waxaan filayaa in un kulleyto ku kala qoqayn doonaan, laakiin la qaban doono, waayo meel looga lexdaa maba jirtaba in doorasho la galo. Marka waxaan isleeyahay ama ugu dambeyn doonaa Hirshabeelle haddii la sheegayo in Qoorqoor uu galabta soo saari doono ilaa caawa maaragtay candidateskii raggii ku tartami lahaa aqalka sare magacyadooda. Waxaan filayaa mar haddii magacyada lasoo saaray wixii ka dambeeya inay tahay next dayga ama maalinta ku xigta in doorashadiiba la galo. Laakiin tan Hirshabeelle weli ma hayno ragga tartamayaasha candidateska maaragtay madaxweyneyaasha ma soo saarin, laakiin kulleytaba waa jirtaa muuqaal ah inay rabaan inay qabtaan, awooddooda meeshay doontaba ha gaarsiisnaateen ama diyaargarowgooda. Laakiin waxaan filayaa in si qarankani uu helo dowlad sharci ah, in qolo walba oo raad ku leh ama wax uun uga jirta doorashooyinkan ama ay wax uun ka khuseeyaan inay dhankooda fududeeyaan, aynan noqonin dhanka la yidhaahdo xaggaasi ka liidataa oo qarannimadii hore aan u socon lahayn oo dowladnimadeenni iyo baarlamaankii aan dhisan lahayn iyo maaragtay falgalkii caalamka iyo aqoonsigeeni. Aqoonsi yani waxaan ka wadaa dowlad la aqoonsan yahay. Soomaaliya 1960 la aqoonsaday, United Nation ka mid noqotay oo no need of dowlad dhinac, laakiin dowlad la aqoonsan yahay oo la falgeli karta dowladaha kale caalamka. Dowladdu way isbedbedeli kartaa, laakiin aqoonsiga dalku mar haddii United Nationka calankaada uu ka taagan yahay, you are recognized country, waddan la aqoonsan yahay tahay, taasu maa mida doodu ka taagan tahay. Laakiin dowlad la aqoonsan yahay ee la falgeli karta caalamka iyo hay-adaha internationalka sida IMF-ka, World Banka, meel walba oo maaragtay dhammaan waxay gacanta dib ay isaga kaa dhigeen. Waxay tahay ma haysatid mandatekii ay shacabka ku siiyeen ayagoo kuu soo maray baarlamaanka. Marka saas daraaddeed dowladaheen, dowladda hadda noo dhisan waa un kumeel gaar oo yacni gaarsiinta la yidhahdaa, cidna heshiis lama gelayso. Issueyaal waaweyn oo hadda oo waddanka qoseeya oo masiiri ah lagalama hadli karo, lagalama heshiin karo, iyadii wax ma dhaqaajin karto. Dhaqaalihii lagu kabaayey wuu maqan yahay, calaashaan waxaan galnay wakti oo maarata aan ka baxnay waktiga legitimateka aan sharciga ahayn 4-tii sano. Marka waxyaabo badan baa isku cakiran, waddankii oo dhan baa cakiran. Marka waxaan filayaa in qolo walbaaba ay si gaara u fiiriso bal in qarannimadii dib loo helo sida ugu dhaqso badan oo ful ah, inay kaalinteeda ka ciyaarto, haddii state uu yahay oo maamul goboleed uu yahay, hadday yihiin maaragtay hay-adahan ku shuqulka leh sida kuwa qabanaya doorashada, hadday tahay dowladda inta yar lacagta looga fadhiyo donorska, dhammaan in la isla wada gurmado.
Waa tahay Qalimow, waa dhanka iyo Qays ayaan eegayaa inagoo gunaanadkii taagan. Qayso, markaynu eegno senataro dhowra ayaa oo baarlamaankii 11aad ku jira ayaa haatan inta badan iska dhex arkin ama iska dhex waayey liisaska ay soo saarayaan madaxweyneyaasha. Ma la filan karaa saaxiibo horey aqalka sare uga mid ahaa in maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle iyana sidii maamulada qaar ee ka horeeyey ay soo saareen ay iska dhex waan karaan ayay kula tahay? Dhanka kale, markii haddaan mid sii raaciyo, hanaanka xulista ee senatarka ama in qofku uu xaq u leeyahay inuu tartamo oo qofku markaasi uu isoo sharxo, waxaa leeyahay ma cadda hanaankaasi sida senatarku uu ku imaanayo, madaxweynaha qofku doono qoranaya mise hanaan loo maro ayaa jira, iyadana ma ku muuqan kartaa?
Horta waa midda koowaad, waa macquul dad hore ugu jiri jiray baarlamaanka oo aqalka sare fadhin jiray oo maamul goboleedyada qaar matali jiray, hadday noqon lahayd Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd maaragtay Galmudug, inay meesha iska waayi karaan waa macquul. Sababahaasi waxaa lala xeerin karaa, for example, dadka maamulka maaragtay maamulkaas dadka ka arrimiya sida madaxweynaha iyo xubnaha sare, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada iyo wax lamid ah. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan dadkaasi inaysan danahoodii matalayn waktigii ay fadhiyeen aqalka sare. Waxaan ognahay dowladnimada Soomaaliya 3dii sano lasoo dhaafay isii jiid aan kusoo jiidaa jirtay, mucaaradkii waa xoogeystay, dowladnimadii macnaha qaabkii laisu challenge garaynayo dowladnimadii waa xoogeysatay. Waana wax loo baahan yahay dimuqraadiyadda. Markaad fiirisid waxyaabahaasoo kalena waxay kutusaysaa in dimuqraadiyaddii dalkaas ay xoogeysanayso oo hal baarti uusan xoog dheeraad lahayn oo kuwa kale ka xoog badnayn, oo kuwan hadday wax aqoonsadaan kuwa kale ay challenge garayn karaan, oo sidaan horeba u aragnay. Waana wax horumar ah tilmaamaysa soomaalinimada haddii la fiiriyo dowladnimadeeda. Haddaan dhinaca kale fiirino, waxaa maamul waliba uu usoo dirsaday aqalka sare inay danihiisa gaarkaa matasho. Aqalka sare sidiisaba gobolladu matelaa, maamul goboleedyadu matelaa. Maamul goboleedkaasi haddii marka uu u arko dadkan inaysan matalayn danihiisii, way bedelayaan, waa qasab. Ta kale, hanaanka dhinaciisa haddaad fiiriso, maadaama aqalka sareba uu dalka Soomaaliya ku cusub yahay, federaalku uu dalka ku cusub yahay, waxaad moodaa in aysan kala caddayn, bislaansho saa'ida uusan jirin, halka tartanku uu ka dhaco aqalka hoose oo kale, golaha shacabka oo kale, oo laysku herdiyo oo laysku tartamo oo ergooyinku wax doortaan. Maamulka ayaa soo magacaaba oo keena, isagoo la tashanaya dadka meesha ugu sarsareeya sida beelaha, isagoo markaas 4.5-ka xushmaynaya. Oo waxaad ogtihiin in hal qabiil aan laga soo maaragtay magacaabi karin kuraasta kale oo kale, sidii doodaheenii horeba aan ku magacaabnay.
Waa tahay. Qays Ciribey iyo Maxamed Nuur Qalimo ayay daawadayaal kuwaasi ahaayeen oo igala qaybgalaya caawa barnaamijka Raadraac, si guudna arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha jira iyo waxyaabaha loo baahan yahay ila falanqeynayay. Saaxiib yaal, waad ku mahadsantihiin waqtigeena. Markaan waxaynu aadinaa dhanka iyo magaalada Dhuusamareeb. Guddiga amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray amare la xiriira doorashooyinka, ilaa iyo 8 qodob oo arrimaha doorashooyinka ee lagu sheegay amnigooda in lagu xaqiijinayo ayay guddiga soo saareen. Intaa kadib ayaa taliyaha booliska saldhigga Dhuusamareeb ayaa warbaahinta kaga warbixiyey qodobadaasi iyo amarada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Taliyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Guddiga Amniga Galmudug, shir jaraa'id. Bismillaah. Maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Ogost 2021, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oon uga hadlayno sugidda amniga guud ee Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso. Waxaan dagaal kula jirnaa kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab, waana in la adkeeyaa amniga, sarreynta sharciga iyo kala dambeynta. Lamber 1, Guddiga Amniga Galmudug wuxuu mamnuucay dhammaan hubka iyo gaadiidka dagaal ee lagu dhex haysto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka deegaan doorashada ah sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo. Lamber 2, waxaa lagu wargelinayaa dhammaan shacabka ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga, muujiyaan feejignaan badan, la soo wadaagaan laamaha amniga xogta iyo falalka ka dhanka ah amniga. 3, laga bilaabo maanta 4ta Ogost 2021, ma jiri karto wax hub ah oo magaalooyinka aan kor ku soo sheegnay lagu dhex wadan karo oo aan ka ahayn hub fasax looga haysto laamaha amniga. 4, ma jiri karo Askari ama ciidan hubaysan oo magaalooyinka dhex lugeyn kara oo aan ka ahayn ciidanka loo xil saaray sugidda amniga guud, gaar ahaan magaalooyinka. 5, waxaan faraynaa ciidamada qalabka sida in ay ka foojignaadaan in ay xabad ridaan iyadoon aan lagu gudanaynin waajibaad shaqo. 6, waxaa la mamnuucay gebi ahaanba in eerboorada Galmudug si guud, gaar ahaan magaalooyinka doorashadu ka dhacayso sida caasimadda Galmudug iyo Gaalkacyo, in laga soo dejiyo ama la soo geliyo hub, gaadiid dagaal oo aan fasax loo haysan. 7, ma jiri karo qof ku haysan kara hub ciidan ama agab dagaal oo aan fasax ka haysan hay'adaha amniga. 8, hay'adaha amnigu waxay tallaabo ku habboon ka qaadi doonaan cid kasta oo ku xadgudubta awaamiirta aan bixinnay. Mahadsanin, wabilaahi towfiiq.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Raadraac ayaa daawadaan daawanaysaan. Markaana magaalada Muqdisho ayaynu kusoo laabanaynaa. Kulan looga hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa wada shaqeynta bulshada iyo booliska ayaa maanta magaalada Muqdisho loogu qabtay. Kulankan waxaa soo qaban qaabisa hay'adda SWDC iyo hay'ado kale oo gacan ka helaya. Kulanka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay ama kulanka ka hadlay waa Yuusuf Maxamed Faarax, taliyaha hogaanka xiriirka booliska, isagoona waxa uu yiri:
Muxuu ahaa, aan ku horeeyo Ila Wadaag Forum. Ila Wadaag Forum shaqada la yidhaahdo waa shaqo aada muhiim u ah. Waa wada shaqaynta bulshada rayidka ah iyo ciidanka booliiska ee loogu talagalay inay amniga bulshada sugaan, ilaaliyaana naftooda iyo maalkoodaba. Mar haddiiba la yidhi nafta iyo maalka meesha ay soo gashay oo booliiska laga rabo naf iyo maal inay ilaaliyaan dadka shacabka, waa qasab inay booliiskuna kalsooni ka samaystaan shacabku inuu la shaqeeyo si loo helo amni sugan oo lagu kalsoonaan karo. Marka Ila Wadaag Forum taasaa la yidhaahdaa. Number 991 la yidhaahdana waa u sameynay. Habeenadan dad badan baa soo galay runtii. Shalay baan mar furay oo eegay kombyuutarkiisa. Xaqiiqdii talabixinta ay soo bixiyeen waxay noqonaysaa mid aanu soo bandhigno maalin dhow, oo aad bay u ballaarhantay. Dhowr iyo toban bog bay soo geliyeen durba oo ay booliiska kula talinayaan xagga wada shaqaynta oo systemka ugu hufnaa. Marka numberka 991 qof kasta oo soo gala taladu talabixinta booliiska wuu dhigi karaa, ra'yi wuu ka soo jeedin karaa. Wuxuu kaloo samayn karayaa haddii arrin deg degi ku timaado, deg deg baa jawaab u helayaa gurmada haddii uu soo galo numberkaas. Waa 991. Ila Wadaag Forum taasaanu ku samaynay. Wada shaqaynta shacabka iyo booliiska waa sidan soo socota. Sida loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay booliisku inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka, si aada u dhow inay ula shaqeeyaan shacabkooda. Booliisku inay si dhow ula shaqeeyaan shacabka si shacabku uu u helo kalsooni buuxda oo booliiskiisa uga qabo, uu uga helo, booliiskuna ay shacabka uga helaan kalsooni ay ku kalsoonaadaan. Waxaa meesha ka baxsan oo marna aan loo baahnayn booliisku shacabku inay booliiska ka cararaan ama ay sirta ka qarsadaan oo ay u arkaan nin ciidana oo yacni iyaga ahgardaameynaya. Booliisku sidaa ma aha. Booliisku waa shaqaalihiinna, waa ilaaliyaha naftiinna iyo maalkiinna, waa ilaa xaqdhowraha sharciga iyo dadka laga tabarta badan yahay. Waa inaad isaga ku carartaan. Oo bulshada waxaanu ka codsanaynaa inay aada iyo aada booliiska u fahmaan waxa uu yahay. Ciidanka booliiskana waxaa la taal oo la gudboon inay si dhow oo aada u dhow bulshada ula shaqeeyaan, ka dalbadaan oo ka samaystaan kalsooni wax la yidhaahdo, si ay u helaan xogta dhabta ah ee ka socota heer degmo ilaa heer tuulo ilaa heer gobol, oo ay fadhigooda ku helaan xaqiiq kasta oo waddanka ka jirta. Xubinta booliiska waa inay fadhigeeda ku heshaa informationka uu usoo gudbiyo shacabka, oo kalsooni heerkaasa waa inay booliisku helaan. Markaasay booliisku waxay noqon karayaan runtii Boliis bulshada u adeegaya oo dhab ah. Laakiin hadday kala didaan oo boliiskuna uu ka dido shacabka, shacabkuna uu ka dido boliiska, halkaa waxaa ku baaqanaysaa halkudhiggii ahaa ilaaliyaha nafta iyo maalka.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka Raadraac ayaa daawadayaal daawanaysaan. Markaana qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkeena haddaynu soo qaadano, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa gurigeeda dib ugu soo celiyay Faadimo Cumar Maxamed oo muddo 25 sana gurigeeda si sharci daraa loogu haystay. Hooyadaha Soomaaliyeed ayaa markii gudoomiyuhu gurigeeda ku wareejiyay waxaa wejigeeda laga dheehan karay farxad xad dhaafa, iyadoona sidoo kale ka hadashay siday ugu faraxsan tahay. Cabdiqaadir Maxamed Xasan, gudoomiyaha maxkamadda ee gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey qaabkii ay ugu suura gashay iyo marxaladii ay soo martay maama Faadumo in gurigeeda 25 sano kadib ay hanato.
Maanta ay taariikhdu tahay 4-tii bishii sideedaad 2021, waxaa maxkamadda gobolka Banaadir nagu soo booqday Maamo Faadumo oo ah muwaadinad Soomaaliyeed oo ay muddo 25 ilaa 26 sano ah ka maqnaa dhul ay leedahay uu ka haystay muwaadin kale oo Soomaaliyeed. Ilaahay mahadiis, maxkamadda gobolka Banaadir waxay ku guuleysatay inay u soo celiso markii dacwadeedii muddo ay ka socotay maxkamadaha dalka. Waxaa Ilaahay na waafajiyey inaan dhulkeedii u soo celino oo ay maanta gacanta ku haysato. Waxa aan rabaa inaan caddeeyo in xukunada maxkamadaha ka soo baxa ay muhiimad u yihiin in marka hore lasoo caddeeyo dukumentiyada muwaadiniinta ay isku haystaan oo loo diro dowladda hoose ee Xamar oo khuseyso, oo ah hay-adda keliya ee u xil saaran hubinta dukumentiyada, maadaama ay dee dowladda u qaabilsan tahay xaqiijinta dukumentiyada dadka isku haysta dhulalka. Xukunno marka soo maray hubaalintaas iyo caddeymahaas oo maxkamadaha darajooyinkooda kala duwan gaaro oo uu ku dhammaado, muxuu ahaa, in maxkamadda gobolka ay fulin ay timaado, muwaadin intaasoo boorsada soo mara wuxuu xaq u leeyahay wixii xuquuqa uu dalbanayay in uu gacanta ku helo. Haddana maanta waxaan u taagannaha meeshaan oo ay tahay inaan caddeyno in hooyada Soomaaliyeed dhulkeeda lagu wareejiyey oo ay haysato. Waxaan rabaa halkaa inaan fariin uga faro muwaadiniinta haysto xuquuq dad muwaadiniin kaloo Soomaaliya ay leeyihiin oo ku taalla gobolka Banaadir. Waxaan faraynaa in si iskooda ay ugu wareejiyaan dadka wax xuquuqda ay leeyihiin oo ay u taagan yihiin inay siiyaan xuquuqdooda. Haddii ay diidaan, maxkamadaha waxay diyaar u yihiin qof walba oo xuquuq muwaadin Soomaaliyeed haysto inay u celiyaan ee boorsees marsiiyaan. Waxaana dhici doonto in awal guryaha keliya la iska celi jiray, intii uu deganaa xuquuqda muwaadinkaas iyo magdhowgiisana laga qaadi doono qofka ay ku caddaato in guri islaameed sifa sharci darraa ku haystay muddo dheer. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaq uga diro muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xuquuqdooda iyo guryahooda ka maqan yihiin in maxkamadda gobolka Banaadir ay xuquuqdooda inay usoo celiso ay diyaar u tahay. Qofkii la soo xiriiro oo dacwad ka furto oo boroseeska maxkamadda maro oo dee ay caddaato dukumentigaas iyo lahaanshahaas dhulka inuu asaga leeyahay, maxkamadda gobolka Banaadir xuquuqdiisaas way soo celi doontaa haddii Ilaah yidhaaho.
Gudaana daawadayaal, barnaamijkeena Raadraac ayaynu caawa intaasi ku hakineynaa. Waxaan idin waramayay ama barnaamijka idin daadihinaya anigoo Ismaaciil Maxamed Sheekho. Waxaa barnaamijka dhanka farsamada iyo kaamirooyinka ka hagayay waa Maslax iyo Markezi. Tan iyo kulanti dambe oo bahda Raadraac isku duban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.